Oo karaamo inoo ah, oo wanaag inoo ah, oo qaymo inoo ah, oo dun wanaagsan iyo dadnimo wanaagsan noo ah inaan maanta halkan ku soo dhoweynayno mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee aad u yaqaanaan oo caanka ku ah dunidan looga hadlo afka Soomaaliga, waa Abwaan Barre Maxamed Fiidow. Anigu intaas ka badan inaan idhaahdo ma rabo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo afhayeennada. Waxaan leeyahay afhayeenka golaha abwaanada, Mudane Cismaan Cabdulaahi Guure, abwaanku inuu laba erey yidhaahdo.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno halyay ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh, Abwaan Barre Maxamed Fiidow, oo Soomaalidoo dhan ay u yaqaaniin Leento. Abwaan Barre waayihii dambeeyey dalka, haddii Alla kuu roon yahay, burburka iyo dagaaladu ay ka dhaceen, qaybna dalka uu joogay, intii badneedna wuxuu ku maqnaayay dalka dibaddiisa. Maantana dalkiisuu ku soo laabtay oo aan ku soo dhoweynaynaa. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaa la yidhi, haddii Alla kuu roon yahay, ruuxii dadaalaa darajiya ammaan mudan. Marka Abwaan Barre Maxamed Fiidow, qof Soomaaliya oo maanta looga sheekaynayo, haddii Alla kuu roon yahay, suugaantiisii iyo waxqabadkiisii iyo qiimaha ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyahay ma jiro. Haddaan usoo laabto golahan abwaaniinta Soomaaliyeed, waxaa la asaasay xilligii dalku burburay. Sababta keentana waxay ahayd ummaddaa waxay loo baahday in la wacyigeliyo ayay isla arkeen intii dalka ku harsaneed. Taariikh dheer uu soo maray, madax badanna waa soo maray, haddii Alla kuu roon yahay, xaalad badanna waa soo maray. Calaa kulli xaal, waa golihii sababay iyadoo magaalada Muqdisho ay qad cagaaran leedahay oo aysan isu gudbin inay inta makaroofana dhex dhigtaan laba dhufays dhexdood, inay, haddii Alla kuu roon yahay, dhahaan saanu nama qabatee, qoraga ha lagu bedelo wadahadal. Marka xaalad badanay soo mareen, in badan waa ku naf weyda iyadoo halgankaas ku jirta. Haddii Alla kuu roon yahay, inna maanta waa nool yihiinoo Ilaahay waa badbaadiyey. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Inta kale kolleyba abwaano waaweyn oo qiimalaha jooga oo taariikhda golahan iyo berigii la asaasay intaba goobjoog ka ah. Marka soo dhowow, Abwaan Barre Maxamed Fiidow.
Walaalkay, walaalkeena Bare, qalbi furan oo ku jecel, Ilaahay hana wada jeclaado dhammaanteena saan isku jecelnahay. Kusoo dhawow. Waxaan la qiyaasi karin xurmadda ay ku fadhido abwaaniinta Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed ishooda ah, afkooda ah, inay kulmaan oo ay is arkaan, sheekaystaan, wax badan isla meel dhigaan. Intaasi adigaa sabab ah, waana mudan tahay intaasi in ka badan. Walaalkay, soo dhowaan ku leenahay.
Laakiin marka hore waxaan leeyahay abwaanka Soomaaliyeed, Abwaan Ustaad Barre Maxamed Fiidow Leento, soo dhowow. Dalka kuma cusba, ma imaanin. Macnuhu maaha soo dhoweynta inuu hadda dalka yimid maaha. In muddo ah, ugu yaraan waxaan u malaynayaa inuu 2 sano miyaa ku dhowaad ku sugan yahay. Marka mar hadday abwaanada maanta wada kulmeen, waxay yidhaahdeen ma u xisaabinayno wixii hore. Marka soo dhowow, mar kale soo dhowaan ku leenahay, mudane.
Dee kolley Soomaalida waxay tidhahdaa hadal nin badiyeyna ma gaadhin, nin yareeyeyna waaba dhameeyey. Marka kolley waa wax badan hadda kama dhahayo, laakiin abwaanka waan soo dhaweynayaa. Waxaan xusuustaa anuu 8 sano jiray inaan dhegeysan jiray heestii markaan daada jiray 15. Marka abwaanku waa cajiib, waa soo dhaweynaya. Farxad bay ii tahay maanta la kulankiisa. Abwaan, soo dhawow, dalkaagii iyo dadkaagii kusoo dhawow. Annagana dee waa abwaanka nigi baa tahay, tababar baan kaaga baahanaya suugaanta inaad maarata insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Intaa kadib abwaanka waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa intan oo abwaanaah oo fadhida oo laga yaabo inaad mid iyo laba ka garatid oo kaa wada dambeeyey. Waxaa weeye mahad bay kugu leeyihiin inay kugu sii simeen xilkaagii iyo hawshaadii.
Marka waxaan leenahay soo dhawow.
Kow wayba salaamay abwaanka Bare Maxamed Fiidow Leenta, lan eed an kordaw inaan ahaa yasin sheege usunu lan eed us ngordaw inaan ahaa yasin ususin sheege doon. Waayahay, salaanka bacda, soo dhaweynka bacda, bara abwaan way baakin sheegay reedka wala dhihi walna faylahaaday, walna halaawen, walna walla harbe, walna teegayin. May la waaye burbur ka bacda afar shay la waaye. Afartaas shay sida hadda abwaanka Goore af shay adka dheegasi lamaada khad cagaaran, balaayo cagaaran, naar guduudun la sheegaw lama dhatiyo iyaa la kaheesay. May la waaye kasaase nabad, way la waaye walbarasho, way la waaye hornimo, way la waaye horumar yaa la waaye, meel laka wediyo la waaye, lankaseedo la waaye.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed, nin shaqada ku jiray oo Xamar jooga iyo nin maqnaa, nin kasta oo abwaan Soomaaliyeeda hawshiisa waxbuu ku lahaa. Sidaa adiguba wax ugu lahayd ood muxuu ah wax uga waday. Waxaa maanta aan rabaa hortaada inaan ka xuso raggii muxuu ahaa nafta u huray, nafta raggii u huray, aasaasayaashii. Hadda waxaa nagala fadhiya Abwaan Guure. Raggaan oo dhan waa ka dambeeyeen. Waxaan se rabaa inaan muxuu ahaa raggii godka galay aan kaaga sheego. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golahan, Cabdulqaadir Xirsi Yemyem, Maxamed Gacal Xaayow oo ahaa madaxii gabyaaga ee noogu horreeyey, Cabdulla Raaga Taraawil oo ahaa guddoomiye sharafeedkii ee golaha markuu ahaa Mustafa Sheekh Cilmi guddoomiyaha, Jaamac Diiriye Ismaaciil Qabaruug, Jaamac Diiriye Xasan oo Jaamac Dhagac loo yiqiin, Alla kuuma sama diide, rag badan oo ay saas ka mid yihiin oo muxuu ahaa dhammaantood geeriyooday raggaas oo ahaa Abshir Nuur Faarax Bacadle oo golaha guddoomiye ka noqday, muxuu ahaa Mayara, muxuu ahaa Maxamuud Cabdulle Coofey, Shariif Soomaali. Yacni waxaan u malaynayaa inay yihiin 12, 13 meelahaas inay gaarayaan baan u malaynayaa. Raggaasi waxay ahaayeen raggii u birdhigay hawshii muxuu ahaa qadka cagaaran lagu baabi'inayey oo uu muxuu ahaa Guure ka dhawaajiyey. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow dalkaadii hooyo, ku soo dhowow dadkaadii, ku soo dhowow abwaanadaadii oo kuwii aad isku faca ahaydeen iyo kuwa jiil dambe oo muxuu ahaa soo koray oo dhammaantood muxuu ahaa higsi cusub.
Idaacadda Kulmiye markaan maqlo abwaan Guuraan xusiistaa. Guurana inaan weji weji isaga hor nimaado maanta iigu horreysay.
Maasha Allah.
Soo dhoweyntii qiimaha badneed oo murtiyi ku jirtay, oo hadal ku jiray, oo cunto macaani ku jirtay, oo diyaar garow ku jiray, kama jawaabi karo, laakiin keliya waxaan inkagu jawaabayaa inta aad igu qiimeynaysaan oo dhan adinkaa iga mudan oo xaqiiqa, sababtoo ah mana inkaa abwaansani, abwaaninaad tihiin, abwaan baan ahay. Abwaannimada iyo suugaantuna waxa weye qofba mar waxay toobiga Ilaahay haleeshiiyo. Mid hal hees tiriyo halkeesiis heesaha kale oo dhan ka qiimo badan yahaa jira. Hal gabay nin tiriyo gabayada kale uu ka qiimo badan yahaa jira. Isku fil iyo isku miisaanaan ka nahaa, abwaannimadiisa iska midaan ka nahay, laakiin waxa aad iiga mudan tihiin soo dhoweynta. Anigu nafteyda iyo carruurtii yaan la cararay, laakiin adinku waa u dhabar adeegteen rag badan oo hal hal inta aniga aan aad u xusuustoona iloobin. Odaga Xaaji Makiya uu ka mid yahay, Guure uu ka mid yahay, ninka la yidhaahda Tarash uu ka mid yahay, Xirsi Dhuux uu ka mid yahay, Cabdidhuuxoo naga maqan uu ka mid yahay, Axmed Saciid ka mid yahay. Maxaan ku idhaahdaa, dadka ma wada akeyn karo wax jooga iyo wax maqane iyo ragga kale inta kale oo dhaniba waad iga mudantihiin xaqiiqa.